Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa barteena YouTube-ka ee National TV. Wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Cali Guudlaawe oo guul ka gaaray tegitaankiisii magaalada Beledweyne iyo heshiis uu maanta la gaaray beesha tabashada ka qabta maamulkiisa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu gacanta ku dhigay inta badan kuraasta taale magaalooyinka Beledweyne, Baraawe iyo Garbahare. Qodobada kale ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga oo meeshii ugu wanaagsanaa maraya. Haddaba maxaad kala socotaa maalgashiga xooggan ee uu Turkiga ka samaynayo Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta guddoontay gargaar uga timid Imaaraadka Carabta. Wararka caalamka waxaan idin hayaa Macron oo booqasho ku jooga Ukraine xilli laga cabsi qabo duulaanka Ruushka. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonnaa. Fadlan daawade, aan ka qayb qaadano dhismaha dalkeenna annagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasi nala fahantaane. Fadlan nala faafiya warkan idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo beesha Xawaadle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka heshiiyey khilaafkii u dhexeeyey beeshaasi iyo maamulka Hirshabeelle. Kulanka oo saacado badan socday ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in heshiis rasmi ah laga gaaray tabashadii iyo diidmadii ay beeshaasi ka qabtay maamulka Cali Guudlaawe. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Xawaadle iyo maamulka Hirshabeelle ay ku heshiiyeen in maanta wixii ka dambeeya laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka dowladnimada. Si rasmi ah looma oga waxyaabaha ay ku heshiiyeen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo beesha Xawaadle oo muddo diidanayd inuu tago magaalada Beledweyne. Khilaafka beesha diidanayd Cali Guudlaawe iyo maamulka Hirshabeelle ayaa yimid kadib markii beeshaasi laga wareejiyey xilka madaxweynaha maamulka oo ay horay u haysteen, islamarkaana loogu beddelay ku-xigeen, taasoo ay beesha si weyn uga hortimid. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir aad u weyn oo dhanka diblomaasiyadda, siyaasadda, ganacsiga iyo militariga. Hase yeeshee waa xiriirka ganacsiga ee u dhexeeya labada dal kan durba muujinaya natiijo labada dowladood farax geliyey, gaar ahaan dowladda Turkiga oo isha ku haysa maalgashiga ganacsiga ee muwaadiniinteeda iyo shirkadaheeda ay ku sameeyeen gudaha Soomaaliya, iyada oo xitaa wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ay si sanadla ah ula socoto baaxadda maalgashiga Turkiga uu ku sameeyo Soomaaliya, sida ay tabinayso warbaahinta dalkaasi. Tirakoobyada ay hayso wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga, ganacsiga Turkiga uu ka sameeyey Soomaaliya wuxuu gaaray 187 milyan sanadka 2018-ka, halka 250.85 milyan uu gaaray sanadka 2019-kii, sida uu faafiyey wargeyska Daily Sabah ee Turkiga ka soo baxa. Sanadkii 2020-kii baaxadda ganacsiga Turkiga iyo Soomaaliya ayaa lagu qiyaasay 280 milyan oo dollar, waxaana lagu qiyaasaa in shirkadaha Turkiga ay maalgashi ku sameeyeen dalka ay gaareen 100 milyan. Garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo dekedda waxaa maamulo shirkado laga leeyahay dalka Turkiga. Waxyaabaha ay ganacsatada Soomaalida ah sanooyinkii u dambeeyey sida weyn uga soo dhoofsanayeen Turkiga waxaa ka mid ah dharka iyo daawooyinka. Wargeyska Daily Sabah ee ka soo baxa Turkiga oo booqday Muqdisho ayaa sheegay in marka aad tagto suuqyada Bakaaro, Xamraweyne ama Suuq Bacaad oo dhammaantooda ku yaala caasimadda, aad arki karto badeecooyinka lagu sameeyey Turkiga oo buuxdhaafiyey, gaar ahaan dharka iyo qalabka kale. Ganacsatada suuqyadaasi ayaa wakaalada wararka ee Turkiga ee Anadolu u sheegay in saaxiibtinimada Muqdisho iyo Ankara ay ganacsatada Soomaalida, gaar ahaan shirkadaha yaryar, fursad u siisay in ay Turkiga la falgalaan, islamarkaana badeecooyin badan ay Turkiga ka soo iibsadaan. Badeecooyinka inta badan ay ganacsatada Soomaaliyeed ka keenaan dalka Turkiga ayaa waxaa ka mid ah dharka, qalabka elektroniga, qalabka dhismaha iyo weliba albaabaha guryaha laga dhigto. Haddaba aan eegno xiriirka dhanka tasiilaadka. 10 sano ka hor markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu cagta soo dhigay Muqdisho, isagoo ku yimid booqashadii ugu horeysay ee hogaamiye uu ku tago Soomaaliya, ayaa waxaa taasi indhaha caalamka u soo jiiday xaaladda daran ee bani'aadamnimo ee ka jirtay dalkan. Markii uu sare u kacay xiriirka ganacsi ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo qaab badeecooyinka Turkiga lagu keeno Soomaaliya.
Waxaa abuurmay shirkado badan oo dhanka tasiilaadka iyo alaabaha sidii lagu keeni lahaa Soomaaliya. Markaan aan eegno dhinaca waxbarashada, dalka Turkiga ayaa sannadihii u dambeeyey noqday meel ay ardayda Soomaalida ay u raadsadaan waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha. Qaar ka mid ah jaamacadaha Turkiga ayaa waxay deeqo waxbarasho u fidiyeen kumanaan arday Soomaaliyeed ah. Cabdifitaax Xuseen Mubaarag oo bare ka ah kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka ee Jaamacadda Muqdisho oo la hadlay wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa aaminsan in ka qaybgalka Turkiga ee Soomaaliya ay dib u qeexday siyaasadda arrimaha dibadda, taasoo sidoo kale fursad u furtay ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya. 10 sano ka hor markii madaxweynaha Turkiga Erdogan uu cagta soo dhigay Muqdisho, isagoo ku tegay booqashadii ugu horreysay ee hogaamiyo ku yimaado Soomaaliya, ayaa waxay taasi indhaha caalamka u soo jiiday xaaladda daran ee bani'aadamnimo ee ka jirtay Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan wararka National TV. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar YouTube-keena, kadibna fura gambaleelka. Qaybihii dambe ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Markana aan eegno, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay dalabkii uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kadib booqasho uu dhowaan ku tegay magaalada Abu Dhabi, isaga oona ka codsaday gargaar bani'aadamnimo. Imaaraadka oo ka jawaabayay dalabka Rooble ayaa Soomaaliya u soo diray diyaarad sida gargaar, taasi oo maanta soo cagadhigatay garoonka Aadan Cadde. Diyaaradda ayaa keentay shixnado kala duwan oo gargaar ah, islamarkaana loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gargaarka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, ayaa deeqdan gargaarka ah kula wareegay garoonka Aadan Cadde oo lagu qabtay munaasabad kooban. Sidoo kale xukuumadda ayaa uga mahadcelisay dowladda Imaaraadka Carabta gargaarka ay Soomaaliya soo gaarsiisay uguna deeqday dadka tabaalaysan. Waa gargaarkii labaad ee uu Imaaraadka soo gaarsiinayo Soomaaliya, waxaana ay ahayd 7dii bishii la soo dhaafay ee Janaayo markii uu Rooble garoonka kula wareegay deeq gargaar ah oo ka timid magaalada Abu Dhabi, kadibna raaligelin siiyey Imaaraadka. Si kastaba, diyaaradda maanta ka timid Imaaraadka ayaa daba socota safarkii uu dhowaan Rooble ku tegay waddankaasi, isagoo madaxda sare iyo hay-adaha samafalka kala hadlay gurmadka abaaraha ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal Maxamed Cawil Warsame. Kulanka ayaa waxay uga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa habsami u socodka doorashooyinka, gaar ahaan midda golaha shacabka oo ka socota magaalada Muqdisho iyo maamulada dalka. Sidoo kale waxaa kulankan diiradda lagu saaray sidii ay guddiga qayb uga noqon lahaayeen hufnaanta doorashada, maadaama ay qabtaan dacwadaha iyo cabashooyinka ka dhasha doorashada. Kulanka wuxuu ku saabsanaa isxogwaraysi ku saabsan arrimaha doorashada iyo sidii loo dardargelin lahaa habsami u socodka, hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa ah guddi lafdhabar u ah doorashada, waana guddiga ugu dambeeya ee go'aan ka gaaraya natiijada doorashada ee xildhibaanada la doortay. Guddiga ayaa dhowaan doortay guddoon cusub, ayada oo Maxamed loo doortay guddoomiye, wuxuuna ka mid ahaa xubnihii uu Rooble ku beddelay toddobadii xubnood ee uu horay uga saaray guddiga xalinta khilaafaadka. Doorashada golaha shacabka oo weli ka sii socota dalka ayaa lagu wadaa in la soo gabagabeeyo 25-ka Febraayo sanadkan, oo ay shirkii ugu dambeeyey ee doorashada ku go'aamiyeen madaxda golaha wadatashiga qaranka. Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, wararka caalamka haddaan eegno, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa booqasho ku jooga dalka Ukraine, waxuuna noqonayaa hogaamiyihii ugu dambeeyey ee reer galbeed ah oo taageero u muujiyo xukuumadda Kiyef. Kulanka Emmanuel Macron uu la yeelanayo dhiiggiisa dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku soo beegmaya xilli ay jirto cabsi ah in Ruushka uu qorsheynayo in uu weeraro dalka deriska la ah ee Ukraine. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa xaqiijisay in lix markab oo kuwa ah diyaaradaha xambaara ay badda Black Sea ay ka soo gelayaan dhanka badda Mediterraneanka. Shalay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu magaalada Moscow kulan muddo 5 saacadood ah socday kula qaatay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin, waxaana shir jaraa'id oo ay wada qabteen uu madaxweyne Putin ku sheegay in hindisaha arrimaha amniga ee Yurub ee uu soo bandhigay Macron ay yihiin kuwa macquul ah oo mustaqbalka wax ku ool noqon karaya.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmi doono wararkeena soo socda, nabadgelyo.